Haddii aad waxyaabahan ku samaysa ninkaaga, waad ku fashilantay guurkaaga, gabar yahay. Eegidda dhaqamada iyo waxyaabaha qaldan waa arrin aad muhiim u ah guurka iyo isku soo dhowaanshaha xaaska iyo ninkeeda, laakiin dhibka jiro ayaa waxa uu yahay in dad badan ay ku guuldaraystaan inay eegaan dhaqamadooda iyo qaladaadkooda. Waxay isku haystaan inay saxan yihiin, mana isku dayaan inay baraan qaladaadka ay ku sameeyaan guurkooda. Kuwaani waa qaar ka mid ah qaababka caadiga ah ee xaasasku u fashilmaan guurkooda. Waxaan kuu soo gudbinayaa 7 qodob oo muhiim u ah, gabaryahay, in aad ka fogaatid adiga oo aan kula hadlayo. Iga tirso, dhegtana ii soo dhawee, mas-uuliyadna iska saar. Number 1, waxaad rabtaa jacayl iyo dareen ninkaaga, adiguna ma siisid. Way sahlan tahay inaad jamato dareenka ninkaaga oo dhan, laakiin ha hilmaamin inaad adiga ninkaaga u siiso dareenkaaga iyo jacaylkaaga si la mid ah sida uu kuu siiyey. Number 2, ma siisid xushmad ku filan. Xushmaynta ninkaaga waxay tusaysaa inaad qiimaynayso isaga. Haddii aadan xushmaynin, waxay tusaysaa inaadan siin ixtiraam ku filan. Haweeney ahaan waad fashilantay haddii aadan qiimayn ninkaaga. Number 3, inaad dadka kale ka hormariso ninkaaga. Weligaa ha liidin ninkaaga adigoo ka hormarinaya amarkiisa amarka qof kale. Xaas ahaan waad fashilantay haddii aad qoyskaaga iyo asxaabtaada ka hormariso ninkaaga. Si walbo oo ay dadkaas muhiim kuugu yihiin, ninkaaga ayaa ah mudnaanta koowaad. Number 4, anigaa mar walba saxan. Aaminsanaanta inaad mar walba saxan tahay waa qalad weyn. Waa inaad tanaasuli kartaa. Haddii aad sidoo kale doonaysid in codkaaga la maqlo, waa inaad sidoo kale dhagaysataa ninkaaga. Number 5, inaad galmada u isticmaasho gorgortan. Haween badan ayaa kulanka sariirta u arka hub ay ku helaan waxay rabaan, laakiin miyuu kulanka sariirta yahay hub? Haddii aad kulanka raaxada u isticmaasho hub ahaan kadib, waa inuu noqdaa hub kuu soo dhoweynaya ninkaaga. Waa ficil aan cadaalad ahayn inaad galmada u isticmaasho gorgortan. Number 6, xasuusinta waxyaabo hore. Dhib ma lahan waxa uu horay u soo sameeyey ninkaaga, waa inaad iska ilowdaa. Dumar badan ayaa ku fashilma dhankan, ayagoo markasta ninkooda ku qabsada islamarkaana xasuusiya qalad kasta oo uu mar hore sameeyey. Number 7, xaasas badan ayaa aaminsan inay qaylada ay beddelayso raggooda, laakiin qayladu way kasii fogeynaysaa raggooda keliya ee uma soo dhoweynayso. Qayladu waxay sababtaa inuu ninkaagu kaa cararo iyo inay adkaato inaad nabad ku hesho guurkaaga haddii aad tahay xaas qaylo badan. Number 8, dumar badan ayaa dembigan galo iyagoo aanan ogeyn inay dhaawacayaan guryahooda. Inaad si joogto ah u dhaleecayso ninkaaga waxay ku ridi doontaa cadaadis xaddhaaf ah oo ugu dambayn keeni doono inaad weyso. Xaas ahaan waad ku guuldareysatay marka aad arrimahan samayso. Noqoshada xaas ma ahan magac keliya ah, waa mas-uuliyad aan la qaadi karin. Haddii aad qaadidna ay mudan tahay inaad ka soo baxdo.